Siduu rasuulku sheegay, yaad dad ugu jeceshahay baa la yidhi oo Caaisho buu yidhi. Anna Samsam Cabdi Jaamac baan dad ugu jecelahay. Marwa Samsam, aad baad umahadsan tahay.
Waxaa ku leeyahay Hoodo Siyaad Diiriye, waa ku jeclahay mar labaad. Hoodo marwadeyda, waxaynu wada bilownay xidhiidhkii u horreeyey 2010-kii. Waxaan odhan karaa waa qofka horumarkaaga iyo mataqaanaa marka laga yimaado waalidkii soo tarbiyey, waa qofka keliya horumarkaaga ka dambeeya odhan karaa. Hooda inkastoona anuu waxaan ahay qofkii u horreeyey ee la sheekaysta, waxaana noqday qofkii u dambeeyey la sheekaysta. Caawa awaaniin badan baa meesha taagan oo saan horeyba u sheegay hadalka intaan odhan lahaa waa la sii yidhi. Markaa wax kale odhan maayo, hadiyad buuranna uma wado. Waxaan leeyahay markii u horreysay maaha, markii u dambeysayna maaha. Waxaan ku leeyahay Hoodo Siyaad Diiriye, waa ku jeclahay mar labaad. Mar labaad iyo mar saddexaad, markii u dambeysayna maaha kelmaddaas odhanno. Jacaylkuna kuma biiro. Dadka qaar baa u malay in heesa la isku qoro iyo weli telefoon way ag taagantaho, waa shaahid bayte. Telefoon hal saac kumanu wada dhamaysan. Haddana 2010 waan isla sheeko waan soo wada bilownay, 2018 waan isguursanay. Haddana kaftan iyo hadallayska normal oo isfahanka un jacaylku maalin quraanan islaynay toban intaas sano, 2010, 2018 intaan isguursan hal maalin maan islayno. Markaasna waxay ahayd markaan isbaranay dabadeed.
Anigoo munaasabaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan leeyahay, waxaan rabaa inaan siiyo hadiyad mar labaad aanan cidi siin doonin. Waxaanan u dhiibanayaa mikrofoonka gabadha weriyaha.
Waxaan sugnaaba waa hadiyadda qaaliga ah. Anu wada kacno. Waxaasaa jacayla.
Dadan maahe waa daalacan, dadan maahe daalacan, dagaal maahe waa nabad, dagaal maahe waa nabad. Dadka waxa u wacan labadii isdoortay. Waa ku jecelahay xabiibi, nolosha inta ka dhimana inaan wada joogno rabaa. May ballan qaadaysaa inaad wehelkayga ahaanayso? Anu waan kuu ballan qaadayaa.
Ballan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku soo khatimayaa nafku jecel adduunyada ba wacan wax nolol iyo nolol lala wadaago, ifka ifka lagula Waare.
Marwadeeda Marwa Samsam Cabdi Jaamac ayaan tusaale ugu soo qaadanayaa. Ma tusqaa lilcayneeka wa taquuma lilxukamaa'i digraha baan qoranayaa. Yaan tusaale u soo qaadanayaa Samsam Cabdi Jaamac baan tusaale u soo qaadanayaa. Siduu rasuulku sheegay, yaad dad ugu jeceshahay baa la yidhi oo Caaisho buu yidhi. Anna Samsam Cabdi Jaamac baan dad ugu jecelahay. Marwa Samsam, aad baad umahadsan tahay. Waxa
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kibaarow, ani haddaad dad ii jecesha, anna dadka adeen kuu jecelahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Jacaylku wuxuu leeyahay dariiqii rasuulka iyo dariiqii asxaabada. Nin baa wuxuu ka ashkatoonayey haweenaydiisii. Wuxuu u tegey rasuulka kaga soo Cumar binu Khadaab kaga soo ashkatoo buu yidhi. Isagoo sii socdaa yuu albaabka istaagay. Wuxuu arkay albaabka, wuxuu ka maqlay Cumar binu Khadaab oo gabadhiisii hadalka ku celinayso. Uu aamuso, uu iska noqday. Isagoo sii noqonaya ayuu Cumar binu Khadaab amiiruulmu'miniin soo baxay. Waryaa, maxaa ku celiye buu yidhi. Gabadhaydii baa igu jaafaajirqdo. Wuxuu yidhi, adigoo xaaladaada iga darantaan arko waan iska noqday buu yidhi. Jaafaajiriqayga buu yidhi uma joojinayo, xuquuq waxyaabo badan oo nugu lahayn ayay ii qabataa buu yidhi. Maxaa ka midoo buu yidhi? Oo murdicatu lilawlaad buu yidhi, wa qasaalatu listiyaab wa dabaaqatu litacaam, wa hada xaquuqu calaya liman lahu buu yidhi. Waxaa ciyaalkii naaskii nuujisaa, cuntada ii karisaa, dharkay ii maydhaa, waxaasoo dhan xuquuq uma lihi, dulqaad badan baan u yeelan doonaa buu yidhi. Taasina waxay kutusaysaa taxamulka iyo dulqaadka dadka isogoli ay ku gaadhaan guusha. Ilaahay dad guul gaadha inaga dhigo.
Waa qaybta nolosheeda ka mida, waa hooyaday labaad, mar waa saaxiibaday, walaashay, waxaan ku qiyaaso garan maayo. Waana qofka noloshu waxay tahay bartay anigoon waxba ahayn. Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay xabiibi, ku soo dhowow.
Madashan quruxda badan leh, in badanna waan sugay inaan ka qayb qaato madashan iyo madal kaloo qurux badanba. Waxaan kaloo aad iyo aad aan halkan ugu ku guddoonsiinayaa boqoradayda ama garabkayga midig hadiyad aanay ogeyn oo aan anigu kadis uga dhigay. Wax ku jira kama warqabno, laakiin halkaas ayay noogu furi doontaa. Halkan waxaa ku guddoonsiinayaa waa ubixii jacaylka. Waa
Sacabka. Cajiib, waxbaa socda, sacabka igu celiya.
Waxa kale oo aan guddoonsiinayaa madasha caawa halkan aynu fadhino oo ah buugga Wehel Jacayl, kaas oo aad iyo aad aniga igu weyn, aanan dhammaantiin u akhri doono.
Yaa salaam. War inooma dhinna inteenna kale.
Waxa kale oo halkan ugu soo diyaariyey fargalkii jacaylka iyo saacad qurux badan. Waxa kale oo aan halkan ugu soo diyaariyey waa wax kale, laakiin kaas iyada ayuu barafadu yahay. Dhammaantiinna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Jacaylku ha guulaysto.
Waxaan jeclaa, maadaama nin walba waxaa la yidhi nin walba ceesaantiisa ceelkeen, waxaan jeclaa inaan aniguna ka idhaahdo halkan maanso yar, walow aanan abwaan ahayn, laakiin aan isku yardayey inaan u yar sameeyo marwadayda waqtigii aan ku wada jirnay wada sheekaysigeennii. Aniga ahaan, waa mahadsantihiin. Aniga ahaan, sida hadalkayga idinkaga muuqata, waxaan ahay nin reer bariya, sidaad tidhahdaan idinkuba reer bari. Marwadayduna waa gobolka Awdal iyo magaalada Boorama. Waxaan filayaa saaxiib iga horreeyey, isaga iyo marwadiisu waxay yidhahdeen waxaan nahay bari. Anigu waxaan ahay bariga barigiisii, waxaan ahay reer Garowe, haddaad garanaysaan. Runtii socdaalkayga iyo wada sheekaysigaygu wuxuu socday muddo 2 sana. Waqtiga intaa leeg ee aanu wada qaadannay, ugu dambayn waxaanu selnay qofkaan dunida ugu jeclahay oo ah Sareedo Xuseen Dugsiye. Geeraarkii aan ugu talagalayna wuxuu ahaa, ama aan hadda intaan wada sheekaysanna aan sameeyey: habeen weliba waa cayn hinqishiya dareen badan, hab waxaa laygu siiyaa dabacsanaanta hadalkiiyo hawraartaada markaan tago, habsamida tallaabada, huwanaanta dhaqankiiyo waxaa tahay hormuud dumar, habboonay haweeyaay, hanaqayga laabtiyo waxaad ku taallaa halbowlaha. Thank you, thank you. Hami waxaan ku taamaa inaan hoy wada degnaayo hoobalo wada ciyaarnaa. Hanad hani haweeye habboon aad ii dhashaa. Inkastoo dooqu hal yahay kuma hiifa haweeyaay, hab kastoy noqotona hawraarsa inaan ku yidhaahdo kaa dhowra hadimada waa halaan falay caaway adduun hawli kama dhammaatee nacabkaa heetiyaya. Hooy inaad tidhaahdaa hoobaanta warankiiyo hootada aad ku babtaa soo dhigan maa. Macantadayda waxaan jeclahay Sareedo Xuseen Dugsiye inaan ku yidhaahdo waan ku jeclahay inta noloshayda ka dhiman, waana kusii jeclaan doonaa.
Waa ku jeclahay.
Thank you, aad baa umahadsantihiin.
Waxaan filayaa in aan marar badan halkani aan munaasabado badan kaga soo qayb galay, laakiinse middan caawa iyo goobtan aan munaasabadda ujeeddada aan u nimidna la mid ah in aanan weligay iman. Qiso dheer iyo jacayl iyo wanaag iyo muxubo wax badan uga sheekee baan islahaa, laakiinse buuq iyo wakhtiga oo inagu yar baa meesha ka socda ayaan filayaa. Haddii aynu isdhegaysanno jacayl badan baynu ka sheekaysan lahayn, laakiinse waxaan idin leeyahay muxubbada kalgacaylka ku diirsada, wadajirku u aara dhammaantiinba. Aniga iyo marwadayda oo aan afkeyga ku hadlayo, ayaan Axmed Caraale, oo ah marwo aan aad iyo aad u jecelahay, masaafo dheer aan u maray, masaafo dheer aan u maray anigu guurkeega, haddana dal iyo dibad aanu iskaga nimidnay oo aan ilaa iyo qurbo iskaga soo tallowday, guurkeegiina aan ilaa iyo Burco u socday buu ahaa. Maantana iyaduna reer Boorama idinla ah. Barasho wanaagsan baan dhammaantiinba idin leehay, waan idin soo wada dhawaynaynaa. Jacaylkaasi baan dhammaantiinna idinkula wada diirsanayaa. Aad baad mahadsantihiin sida wanaagsan idinoo soo dhawaysa.
Asalaamu calaykum dhammaan, aad baan idin salaamaya reer Boorame.
Ka Aad baan u salaamaya dhammaan gobolka Awdal iyo lamaanayaasha quruxda badan leh ka soo qayb galay madashan. Kolley Fadxiya waxay tiri waa lama lamaane oo bariya galbeed ah. Haa, laba lamaane aanu nahay. Waxaan ka nimi bariga Somaliland iyo galbeedka Somaliland. Anigu waxaan ka imi bariga Somaliland, gaar ahaan gobolka Burco iyo gobolka Sanaag. Marwadiina waa gobolka Awdal iyo gobolka Salal. Marka waxaan leeyahay laba gobol baanu matelaynaa maadaama aanu nahay lamaanayaasha qarniga. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadinayaa abwaanka buugga. Runtii waa nin dhallinyaraa, wuxuu soo kicinayaa oo soo dhisayaa lamaanayaasha qarniga jooga. Wuxuu hidadiilo iyo dhiirgelin u samaynayaa lamaanayaal badan oo beritoole iyaguna madal noocan oo kale ka soo qayb geli doona. Waxaan aad u salaamayaa oo leeyahay dhammaan marti sharafta quruxda badan leh soo buuxisay madashan, aad baa mahadsan tihiin sida quruxda badan leh lamaanayaasha utihiinna. Alle intaan hayna ha u keeno, inta haysana Allah subxana wa tacaala ha ku sugo, waayo guurku waa wax wanaagsan. Leeyahay dhammaan waa mahadsan tihiin madasha quruxda badan leh ee Bilana. Waxaan leeyahay sidaas iyo caawa ay nagu bilaabantay, khayr iyo barwaaqo ay nagu dhammaato. Waxaan kaloo aad u salaamayaa oon soo dhaweynayaa oo aan u dhiibaya telefoonka marwadeeda, waayo marwadeydu waa qofka keliyaata ee aan ka helo garab, ee aan ka helo dhiirigelin, ee aan ka helo, maxaan dhahaa, waa qofta gobolka Awdal keentay ee bartay qiimihiisa iyo sharaftiisa. Marka aad bay mahadsan tahay. Waxaa leeyahay marwa soo dhawow. Hadiyadda koowaad buuggaana caawa qaadanaya, marwadeedana siinayaa buugga koowaad iyo hadiyadda caawa aan u samaynayo. Marka waxaan leeyahay marwa kusoo dhawow.
Horta habeen wanaagsan dhammaantiin. Anoo saxaabay. Horta aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Kulley waxaan odhan lahaaba xaajigaa soo dhameeyey. Waxaan idin leeyahay caways wanaagsan. Macal.